Laba dhinacba dadkii muslimiinta ahaa, caalamkii sharqiga ahaa, waa ka xaalufiyeen. Dhinac khayraadkii Ilaahay ku manaystayna waa xaalufiyeen, dhinac aqoontoodii iyo kaydkoodii ayagaa dhoofsaday oo waddamadoodii geeyey.
Iyo ahdaaftii ujeedooyinka ay ka lahaayeen oo ah afkaartooda in la faafiyo, thaqaafadoodii in la faafiyo, tii islaamka meel la iska dhigo.
Waxaa la isku dhiibay oo la aaminay kuwaas inay yihiin kuwa horumarka wada, kuwa khayrka wada, kuwa wanaagga wada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan ku falanqeyneynay xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay caalamka loo yaqaano caalam alislaami iyo dhibaatadu halka ay ka timid iyo wixii sababay. Xalaqaadkii hadda u dambeeyey waxaan ku guda jirnay ahdaafta ay leeyihiin nimankan mustashriqiinta la yidhaah ee qaatay qeybta libaax ka qaatay sidii caalamkan looga fogeyn lahaa diintooda, halka ay maanta yaallaanna loo geyn lahaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb galahaya Ustaad Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Doctor Cusmaan Cabdulla Roble. Soo dhowaada walaal dhammaantiin. Barnaamijka waxaa noo daahfurahaya Ustaad Sheekh Maxamed, fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii qaybteennii hore waxaan ka soo sheekaynay ujeedooyinkii gurrucnaa oo nimankaas mustashriqiinta aan ku soo magacawnay ay lahaayeen. Waxaa ka mid a ujeedooyinkaas runtii guracan oo maaragtay hagardaamada ah oo lugooyada ah inay ummaddan khayraadka ay lahaayeen iyo waxyaalihii Ilaahay ku galladaystay oo dhulkooda ceegaagay inay gacanta ku dhigaan, ummaddii waxa kan Ilaahay siiyey oo u dhalatayna inay seejiyaan oo ay dhaafiyaan. Waxay samaysteen marka mu'asasado iyo sharikaad dhaqaale oo ayagii baa waxay ku yidhahdeen dadkii sharqiga u yimaadeen: war idinku waxba garan maysaane, annagaa wax garanayna, annagaa caqli idiin ah, annagaa idiin maamulayna hantidiinnii. Ayagaa marka suuqyo u samaystay oo antay kaga qaataan ayagii dhaqaale aad u yar oo sandareerta ah iib geysanaya, magaratay, dhoofsanaya, ayagiina wax yar oo aan waxba ahayn ayagii maaragtay ku ugu bedelaya. Ayagaa la taliyaal ka noqday. Qaar bay soo direen sharikadihii wadamadii laftigooda sharqiga ku yaalay ayay waxay ka noqdeen la taliyaal, ayagaa mutarjimiin ka noqday, ayagaa maamulayaal ka noqday, ayagaa wixii oo dhan gacanta ku dhigay. Qaar marka halkaasay u jeediyeen oo ah inay iyagu khayraadkii ummaddan magaratay ay xaalufiyaan oo sidii ay ka dhigaan ayax beer ku dagoo kale. Qaybna waxay u waciyeen oo ayagana oo u leexdeen ummaddatan aqoontii ay kutubtooda dhex dhigeen oo islaam hadday ahayd iyo hadday xadaaro ahayd, hadday ilcibad ahayd, wax alla waxay muslimiintu caqli iyo tabar ay hayeen wixii ay ku qoreen, qaar baa halkaa u leexday oo ururshay oo u raray ayaga dhulkoodii, khaasatan waddankan Ingiriiska la yidhaahdo ayay mataaxiftoodii ayay geeyeen. Maanta qofkii is yidhaahda raadi aqoontaas islaamka oo weliba makhtuudaadka qaarkood oo naadirka ah meel kale laga heli mayo aan ahayn Yurub inuu qofka u safro maahan, halkaasay ku urursadeen. Marka laba dhinacba dadkii muslimiinta ahaa, caalamkii sharqiga ahaa, waa ka xaalufiyeen. Dhinac khayraadkii Ilaahay ku manaystayna waa xaalufiyeen, dhinac aqoontoodii iyo kaydkoodii iyo wixii ay maaragtay maskax culummadu ay haysay meeshay ku kaydiyeenna ayagaa dhoofsaday oo waddamadoodii geeyey. Labadaas dhinacba runtii waa kaga soo galeen muslimiintii oo waa ka dumiyeen oo waa ka baabi'iyeen.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cabdiraxmaan.
Waxyaalaha kale oo ay ku dhigeen caalamkii islaamka waxaa ka mid ah inay gacanta ku dhigeen siyaasaddii dadkii muslimiinta, siyaasadooda inay gacanta ku dhigeen. Taariikh dheer ayayna lahayd. Taariikhda uu shaqaynayey mustashriqiintu ay shaqaynayeen Waxaan ogsoonnahay inay maskax dagaal maskaxeed u bedeleen oo ay ku shaqaynayeen. Dabadeedna markay maskaxdii dadkii ka qabsadeen oo u gogol xaareen isticmaarkii caskariga ahaa, in isticmaarkii caskariga ahaa soo galay. Markuu soo galay oo uu qabsaday caalamkii la dhihi jiray caalam islaami oo dadka muslimiinta ay ku noolaayeen, siyaasadooda ay u madax bannaanayeen, diinta iyo shareecada ay ku dhisnayd, markii ay qabsadeen waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo gobonimo doon ah oo maaragtay waxaa weeye islaami iyo gobonimo doon intaba leh ayaa bilowday. Maskaxdoodana ay ku jirto inay soo ceshadaan wixii gacantooda ka baxay oo iyagu maaragtay ismaamulaan. Isticmaarkii markii dhaqdhaqaaqyadaas u arkay, waxay gudagaleen oo go-aan ku gaareen inay si aysan dagaalkii uusan u soo noqon caskariga ahaa, inuu ka baxo waddankii caskariyan ka baxo ayuu gudagalay. Markaas uu gudagalaya arrintaas, yacni waxa weeye mustashriqiintii shalay way ka soo horreeyeen oo waa u gogol xaareen isticmaalka caskariga. Markuu soo gelayana waa la socdeen, waa la shaqaynayeen. Markan uu baxana waa ka hareen oo wou reebay si ay u shaqeeyaan. Waxay markay sameeyeen safaaradihii iyo qunsuliyaadkii uu ka furtay waddamadii muslimiinta oo uu maaragtay qabsado ka baxayey ayay maaragtay waxaa weeye u noqdeen mustashaariin, ay La taliyaal u noqdeen.
La taliyaal.
Yacni sababtoo ah aqoon bay u leeyihiin iyo macrifo xeel dheer shucuubtan safaaraduhu ka furan yihiin. Yacni waxa aqoon bay u leeyihiin, thaqaafadooday aqoon u leeyihiin, nafsiyaadkooda ayay aqoon u leeyihiin, dooqooda iyo say u fakarayaan ayay aqoon u leeyihiin. Safaaraadka ayay waxay uga dhigeen la taliyaal. Markay uga dhigayaan waxaa weeye waxayna ka dalbeen inay la xiriirsadaan dadka mujtamaca la dhex joogo oo muslimiintii ka mid ahaa, inay oo thaqaafada leh oo leh maaragtay waxaa weeye ta'siir iyo saameyn weyn ku leh xaggii tarbiyada, xaggii tacliinta, xaggii warbaahinta, yacni intaasoo dhan xiriiro la leh inay la xiriirsadaan si ay maaragtay waxaa weeye ayagii u tashkiiliyaan oy uga dhigaan saf ayaga u shaqaynaya oo maarata hadafkii ay lahaayeen u qabanaya. Yacni waxa weye si ay uga samaystaan, yacni saasay maaragtay waxa wey yeeleen. Waxay kaloo sameeyeen dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ahaa ayay gacanta ku dhigeen si ay waa u dhex galaan. Marka ay dhex galayaanna ayaga ay ugu yeeshaan dad maaragtay waxa weeye ay saameeyeen afkaartoodii, ay saameeyeen ujeedadoodii, ay saameeyeen, si ay ugu yeeshaan oy ugana dhaadhiciyaan hadafka ay ka leeyihiin ama ujeedooyinka ay ka leeyihiin waddankan ay ka leeyihiin, hawshii ay lahaayeenna iyo ahdaaftii ujeedooyinka ay ka lahaayeen oo ah afkaartooda in la faafiyo, thaqaafadoodii in la faafiyo, tii islaamka meel la iska dhigo, laga soo qaato noloshii mithaalka yacni xayaatada orobiga ah iyo say u nool yihiin iyo thaqaafada ay ku nool yihiin, in maaragtay waxa weye mithaal ay noqoto, meesha la higsanayo ay noqoto, iyadu ay noqoto meesha laga dhimi la qaadanayo, caalamka halkaa loo jeediyo, saa in laga dhigo numuudij laga dhigo, yacni dadkan ay ka ugu muujiyaan hawshaa inay qabtaan. Dadkii qabsan qaban lahaa ayay ka samaysteen, dadkii muslimiinta ahaa ay ka samaysteen. Ayagu hadday joogi lahaayeenna hadafkaas kuma ay guulaysteen, mana aysan qabsan kareen. Laakiin waxaa weeye waxaa u qabto wakiil uga noqday niman ka mid ah muslimiintii ka mid ah, waddankoodii ku nool, dadkoodii ku filinaya, thaqaafadii iyo noloshii iyo maaragtay wixii ay rabeen reer galbeedku ay rabeen ku fulinaya, waddankoodii ku fulinaya, diintoodii la dagaalamaya, diin la-aan ka soo saaraya.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cabdallah, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nimankan mustashriqiinta oo laga hadlay oo hadafkooduna ay tahay inay islaamkii gacanta ku dhigaan oo ay baabi'iyaan kulligiis, Oo fekerka gaalada iyo mabaadi'doodii la qaato. Asaaliibta ay adeegsadeen iyo hababkoodu waa badnaayeen, aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mida in hadde daraasadii islaamka lagu sameynayey ay meel walba la gashay oo luuq walba la gashay. Waxay asiiseen oo ay fureen oo caradoodii ka fureen wadamadoodii iskuullo, madaaris, waxay fureen jaamacaad, waxay fureen minax daraasiya inay siiyaan ardadii, dadkii muxuu ahaa muslimiinta aheed, ardadoodii inay dhahaan mar inay dhahaan deeq waxbarashaan idin siinaynaa oo bilaasha, mar inay dhahaan tabaadul thaqaafaat, adinkana dadaan annagana soo dirsanaynaa. Waa dadka ay soo dirsanayaanna yaa waaye? Waa mustashriqiintoodii qeyb ka mida. Adinkana dad soo dirsada, waa dadka ay rabaan inay dhalangediyaan. Halkaas bay adeegsadeen. Waxay fureen intaa keliya kuma ekaysane, xataa jaamacaadkoodii ay waxay ka fureen qaybo kala duwan, kuliyaad kala duwan, aqsaam kala duwan oo lagu daraasaynayo islaamka lagu daraasaynayo. Waxay intaa keliya kuma ekaysane, waxay sameeyeen wadamadii islaamka ayay waxay ka fureen jaamacado iyo macaahid ayaga taabaco ah oo manhajkoodii lagu dhigo oo afkaartoodii lagu dhigo oo islaamkii la bedelayey lagu dhigo. Intaas keliya ma aysan samayn, waxay kaloo sameeyeen in hadda maadaama ay dadkii ka bi'iyeen khoofkii iyo cabsidii ay ka qabeen, inay maaragtay inta wadankii yimaadaan ay muxaadaraa jeediyaan, inay siminaara jeediyaan, inay koorsya bixiyaan, inay islaamkii iyo muxuu ahaa qoladan nasaaradii inaan waxba colaytan lagu samayn. Hawl badan bay ka qabsadeen, kutubay alifeen, jaraa'idyay soo saareen, macaahid bay fureen. Waxaa weeye waxay wadankooday markii hore ku bilaabeen, waxay u soo daadegeen caalamulislaami daakhilkiisa ayay afkaartii ay xagga dadka ku baraayeen ay u soo rareen. Arrintaas muxuu ahaa maaragtay waxyaabaha jaamacaadka ugu qaatay ama wadamada ugu qaato tusaalaha loo soo qaadan kara waxaa kamid Faransiiska. Faransiiska waa midka ugu darnaa, wamaa zaala xata alaan inuu ugu daran yahay. Waxaa weeye maaragtay ayagu waxay fureen macaahidaas, waxay fureen jaamacado, waxay muxuu ahaa siiyeen minax daraasiya ama deeq waxbarasho oo kala duwan. Oo muxuu ahaa taariikhda islaamka markii lasoo qaado Masar oo kaleeto, Rufaacati Tahdaawi ninkii ahaa oo deeqda waxbarashada ardadii la siiyey lagu daray si aynan ugu saamoobin gaalada afkaartooda ugu saamoobin, inuu sheekh u noqdo, inuu murshid u noqdo. Markii dambe waxuu soo laabtay isagoo xambaarsan afkaar muxuu ahaa afkaartii islaamka aan shaqo ku lahayn oo afkaartii reer qarbiga ah oo muxuu ahaa waxyaabahu yiri waxaa ka mid ahay waxaan soo arkay wadan oo muxuu ahaa islaamkii macnihiisii xambaarsan laakiin aan islaam ahayn ayaan soo arkay. Macnaha maaragtay waxuu ka wadaa sida uu ugu saamoobay oo dadkaas ay u bedeleen. Marka intaa ka Faransiiska ilal aana waxaan u malaynayaa jaamacadaha lagu faano oo islaamka lagu daarasaya jaamacadda Sorbonne la yiraahdo ayaa kamida. Waxaa ka soo baxa dadka la ammaano oo ugu sareeya oo shahaadadooda aan la radin oo caalamulislaami dadka ugu magaca dheer ah ayaa ka soo baxay. Sidoo kale jaamacadaha Maraykanka oo kaleeto iyo Yurub oo kaleeto kulligood waxaa weeye maaragtay imaamyada masaajidda maantay aan joogno ilaa yoomkaas aan ka hadlayno, yacni masaajidda wadamadaas ku yaala imaamyadooda badankood waa dadka jaamacadahaas ka soo baxay oo afkaartaas la cabsiiyey oo reer galbeedka nuxurkiisii xambaarsan oo ka soo horjeeda nuxurkii islaamka. Sidaas reer galbeedka ay muxuu ahaa Faransiiska sameeyeen si la-eg ayaa wadamadii reer Yurub oo dhan sharqigooda iyo qarbigooda oo dhan ayay sameeyeen, manhajkaasay qaateen, daraasadaasay suubiyeen. Caalam alislaami waxshadii iyo cabsidii iyo wixii laga qabay oo dhan waa ka saareen. Waxaa la isku dhiibay oo la aaminay Kuwaas inay yihiin kuwa horumarka wada, kuwa khayrka wada, kuwa wanaagga wada. Wixii meeshaan ka dhawaaqa oo wax kala wadana hadda waxu noqday wax kala noqday.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida aan xalaqadii hore ku soo sheegnay, nimankan mustashriqiinta oo aan ka hadlaynay xalaqadii hore iyo xalaqadanba, waa tii aan ku soo sheegnay in ay isticmaarka dadkii sahanka u ahaa oo u sii gogol xaaray inay ahaayeen. Markii ay qoladii gaalada ahay dhulkii muslimiinta qabsadeen oo reer Yurubkii ahaane, shaqadii meeshii ayay ka sii wadeen, oo sidaan hore u soo sheegnay aqbalsiinta shucuubtan dadka muslimiinta inay gaalada xukumkooda iyo afkaartooda iyo mabaadi'dooda iyo wax dhaqankooda dhan inay la dhacaan, nimanka aqbalsiiyey inay yihiin baan soo sheegnay. Mararka shaqadaas ay qabanayeen waxyaalaha adeegsadeen waxaa ka mid ah mujtamaca inay ka dhex xushaan dadka ay garadka ah, dadka aqoonta leh, dadka ay isleeyihiin saameyn ayay mujtamaca ku yeelan karaan, ayay horta sideedaba ka xushaan. Iskuulaad maadaama ay fureen, jaamacada maadaama ay fureen, maadaama macalimiin ay ka yihiin oo dadka ayaga nimankan maarata mustashriqiinta ah, waxay ka xusheen intii ugu aqoon rooneed, ugu caqli rooneed. Kuwaasaa marka wax alla wixii afkaar aho ay qabeen ay ku shubteen si ayaga ay ugu noqdaan beriti dadka wakiilada u ah oo hawshooda u fulinaya. Hababka dadkaasoo kale lagu kasbanayana waxaa la yaab kale ay sameeyaan waxaa ka mid ah ninka aqoon-yahanka ah oo waddankaa u dhashay islaamka ah, ninkan mustashriqa ah oo macalinkiisa ah waxuu u soo bandhigayaa cilmi baaris baan wada samayneynaa, mashruuc baan mashaariic baa la keenaya, aan ka wada qayb qaadano, aqoontaada waa loo baahan yahay, waxbaan isla baaraynaa. Siduu marka arday ugu yahay oy wax isula baarayaan oo saaxiibtinimo ay kala dhex marto, ilaa marka dambe waa dad isla nool. Waxaa la yidhi man jaalasa jaanasa, carabta tiraahdaa, ninkii weligaa kula fadhiyood wax wada cabaysiin oo sheekaysanaysiin waad ku saamoobaysaa. Iyagoonba dhib dareemin ayaa waxay ku saamoobeen nimankii macalimiintooda ahaa oo mustashriqiinta ahaa. Saasaa lagu kasbadaa, oo weliba waxaa la simaa mashaariic cilmi baaris oo waaweyn oo fan weyn lagu lacag lagu qaadanaya ayaa lagala laskala wada qayb galay. Miskiinkaana meeshaasuu waxoogaa wax ka raadsaday, ilaan intaa shaqaa laga haya asagii. Intaa kale aqoon-yahanadii kale kuma simanine, raggii xukumkane way dhex galeen. Sidaa haddaba la sheegaya, xataa gobonnimo doonkii iyo dadkii biri meesha inay qabsadaan loo filayey baa dad lagu dhex darsaday. Kuwii madaxda ahaa laftikoodane iyo jagooyin caalam alislaami ka hayne, ayagana dhinac kalaa lagu kasbanaya. Waa mashaariic baa la keenaya, shirkadaa la wada asisayaa, mucaawano baa maaragtay la leeyahay, wasaaraddii baa maaragtay wax la siinaya. Waxaa laga dhigtay iyagana nimankii mustashriqiintahay la taliyayaal. Wasaaradihii wadamadii markii wax xora tihiin la yihi, wasaarad kasta waxaa la taliyayaal khubara la yihi United Nationka u soo diray, ama dowlad hebel baa ugu deeqday, ama maaragtay maxaan ku dhahay hay'ado caalami ah ugu deeqay, ayaa la taliyayaalka wada ah. Maxay la taliyaan? Aqoontay wasaaraddii waxbarashaday la taliyayaal ka yihiin, waxay hidaha iyo dhaqankay la taliyayaal ka yihiin, dhaqaalihii bay la taliyayaal ka yihiin, xugum waxay maaragtay arrimihii dibadda siyaasadiisii wax laga yeeli lahay la taliyayaal ka yihiin. Waa warbaahintii waaba ka daran tahayba, dee qalabkii warbaahinta ayay la taliyayaal ka yihiin. Kulli wixii oo dhan dee gacantaaba lagu dhigay, waa u jeedaa. Nimankaas waa nimanka mustashriqiinta la leeyahay. Ma markina ninka qoladan macaalam islaami ka tirsaneen de iska jiri mayaano, haddii wax qof wax u tarah oo la taliyo ah oo maslaxadiisa ka shaqaynaya ayuuba u aaminay, oona ka caqli badan oo ka cilmi badan oo ka khabiir waaye la yiray, magarata khubara magacaas baaba maaragtay marka horeba la yiray.
oo kana caqli badan,
Haddee la qabsay ummaddii oo dhan marka xaggaa loo jeeday. Waxyaalaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah khaasatan nimanka mustashriqiinta oo arrimaha islaamka baaray iyo luqada carabiga iyo dhaqanada dadka muslimiinta ah, waxay diiradda saareen in muslimiinta dhexdooda khilaafaad laga dhaliyo, oo weliba arrimo yar yar ah oo waxweyn hadda aan mujtamaci ka ahayn In la yidhah oo islaamka qaba intay yidhaahdeen, waana islaamka arrintaas waa ku khaldan yahay inta la yidhaahdo, ayagana isdifaac iyo maku khaldano, sheekadii oo dhan ay noqoto. Hadda waxaa ugu caansan mawduucan la yidhaahda xuquuqda haweenka iyo horumarinta haweenka. Waa la keeno, waxaa la yihi maxaanku islaamka haweenta waa yasay, xuquuqdeeduu cunay, intuu ka baxay baa la yihi, waa la furaha baa la yihi, dalaaq sideeda. Ayagu catholic waxay ka yimaadeen kiristaanka, furid maba yaqaaniinba. Waxaa la yihi caalamka islaamka furid ou qabaa, haweenta xuquuqdeeda la dayacay. Waxaa la yihi in lala guursado islaamka uu qabaa, xuquuqdii haweenta ayaa la dayacay, ninkii baa mas-uula baa la yihi. 100 arrimood oo ay leeyihiin islaamkia ku khaldan, oo dad badan oo ayaga kuwii tarbiyeeyeen kamid ana intay rumeeyeen ay la taagan yihiin, maalin kastaba ay la taagan yihiin. Maxaa dhacaya marka? Kuwa kasoo horjeeda imaanah, maya waxaas sax ma aha. Waa meeshiiba waxaa lagu mashquuliyeyba intii caqliga laheed oo caalamkii islaamiga ahaa joogtay qadaayaad yar yar ah oo laga dhigay macrako weyn, oo waxaa in ummadda mustaqbalkeedii iyo nimankan khayraadkooda daldalana sida la sheegay maskaxdii ka qabsaday iyo iska celintoodii intii lagu fikiri lahaa, kulliba waxaa loo jeediyey dagaalo ayaga fikri ah oo qadaayaad yar yar oo mid ayidsan iyo mid maaragtay diidsan inta ku mashquulsanaayeen ayaa khayraadkoodiina la gurtay, xukumkana lagala wareegay, maskaxdoodii dhanna la xalay, ayagana dagaalo macal culimmadoodii laftikoodii iyo aqoon-yahanadoodii lagu jeediyey oo habeen iyo maalin laga doodayo.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, waxaa weeye ahdaaftii horey aan usoo sheegnay ayuunbaa haddana waxaa lasii faahfaahiyey ahdaafta ugu muhiimsan inay ahayd. Macnaha isticmaarka sidiisaba de waa taariikh la yaqaano, oo markii ay hadee muddo joogeen dadkii waxay bilaabeen inay de hinqadaan oy dadkan halayska dhiciyo la yidhaha. Marka si aan ahdaaftii iyo wixii la qabtay u baabi'in ayay waxay keeneen inay kow horta qoladii dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka ay horta dad ku darsadeen oo ayagu ay diyaarsadeen oo dadkii horboodahay, dadkii dhex boodahay, dadkii marin habaabinhaya. Dabadeedna waxay sameeyeen nimankaa mustashriqiinta hawshoodii qabsaday, maadaamay dhinacii tacliimta iyo meeshii bini aadamka maskaxdiisa laga wadahayay ayagu ay fadhiisteen oy jaamacada u samaysteen, kuwa dibadda iyo kuwa gudaaba, halkaasi dadkii ka ugaarsadeen. Halkaasaa marka maxaa ka samaysmay? Waxaa weeye ninkii caddaa nin ka wakiilahoo Soomaali ahoo Masri ahoo Ciraaqi ahoo intuu qabay qaba, laakiin dadku ayna ka didsanayn. Halkaasaa taladii loo dhiibay, ciyaartana meesha nooga sii wadaa la yidhi, ayaguna korkay ka ilaaliyeen. Waxaa kaloo la wada og yahay oo ilaa hadda socota in caalamulislaami wax alla wuxuu khayraad lahaa gacanta lagu dhigay. Oo maanta waad ogtihiin batroolka adduunka lagu kala macaasho waxaa weeye caalamulislaami caalamulcarabi buu ka tagaa. Wamaca daalika waxaa weeye ummadihii khayraadkaas iska lahaana gacantooda kuma jiraan. Maxaa lagula wareegay? Waxaa weeye mustashaar, yani nin la taliyo ah, nin khabiir ah, nin aqoon-yahana, waxaa weye iyo shirkado ayagu ay leeyihiin. Oo waad ogtihiin dadku in badan baanba ogeyne, waddan walba marka batroolka loo soo saarayo waxaa weye percentageka ama boqoleyda qeybta ugu badan shirkadda ajnabiga ah iskale. Ilaa muddo markaa maalinba sida dood xoogaa yar loogu soo darahayo, sidaasaa marka lagu noolyahay. Macnaha marka caalamkii dhammaa muxuu noqdo? Dhaqaalana ma jiro, dadnimona ma jirto, aqoonna ma jirto. Hadda macnaheedu waxaa wey indhala-aan dadka ah la daba socdo wey. Yaa hawshaasoo dhan qabtay? Niman shaati cilmiyeed gashaday, laakiin baadariyaal iyo waxaa weeye maarata yani ah wey. Ujeeddaduna maxay tahay? Waa hadafkii ay sheekadu awalba ku socotay oo ahaa in islaamka dhulka lagu dhufto oo waxaa weeye maarata yani la baabi'iyo. Laakiin markan maxay tahay? Waa wixii Soomaalidu ay dhihi jirtay, jiirku wuxuu ku cunaa isagoo ku afuufayo si aadan u dareemin. Habkaasay kula dhaqmeen. Markaasaa meesha hadda maanta la joogo ayay bahashii soo istaagtay. Marka meeshaas maxaad ka garanaysaan? Marka haddee dagaal aan caadi ahayn baa ummaddan ku socda, ummaddiina soomaba jeedaba, ayagaa markan isku maqan, ayagii baaba hadda u taagan. Oo waan ognahay maanta dadka yani dowladaha caalamulislaami hogaamiyaahay hadde waa niman reer galbeed ah, waa maba dhici kartaba inuu nin kalaba noqdoba, nimankaasaana loo dhiibay ilaa inaanaan waddadii ka bayrin. Haddaba daawadayaal, annaga hadafkeennu waxaa weye Jamaacatu Saadicuun Bilxaq inaan xaqaa'iqdaa gacanta ku taabanno, meeshay ka timidna ay tahay waa caqiidadiioo laga bayray.
Haddii la rabo marka dadku inay dad noqdaan, de inay caqiidadii u laabtaan, haddii kale weligeed dadnima imaan mayso. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.